Tan caawana yididiila ii kordhisayoo habla iyo wiilalba dadkaa quruxda badan ee dibadda inooga yimi. Waddani dadkeedu waa wada dhalinyaro, 80 jirku waa dhalinyaro uun, rag iyo dumar mid kasta ahaadee. Hablaa noo wadatiin, odayaashuna oday ma jire, waa wada dhalinyaro mar hadduu Waddani yahay. Markaa dadkiina quruxda badan ee meesha isugu yimi, waxaan kaloo idinku sii caashaqay dhammaantiin. Markii hore waa laynoo yaro baqayo, waxa la war Waddani way aamusantuuna. Markaan af Soomaaligiina u fiirsaday, waan saxay, af Soomaaligiina waa wanaagsantihin. Inay isku guubaabisaan si wanaagsan ha loo hadlana, wiil iyo gabadhba, taana waan idinku raacsanayoo cayda berigii hore aanana ku udub ahayn qolada nimanka meesha joogtay weli waxa ahaysa iyadoo haddana meeshii fadhida ayaanu liisanka u siino oo idinka ogaa. Cay waa caliya baa la yidhaahaa, cay waa caliya baa la yidhi. Cay sheegi maynee si asadoodan leh. Soomaalidu waxay tidhaha hooyaday uur bay leedahay, way dhalaysaa. Waa laba kelmadood isku macnaha, waanay kala wanaagsan yihiin. Qoladaa Kulmiye way dhalaysaa bay idin odhan doonaan hooyadayo, inaku laakiin uur bay leedahay baynu odhanaynaa. Markaa waxa weeye taana waan idinku ammaanayaa. Waxa kale aan idin leeyahay waxa weeyaan qoladiinna qurbajoogga ah ama danajiyaasha aan u bixiyey, mid maqan iyo mid joogaba, dalkii waa aragtaanoo cidunbaa kusoo rafaada ee lagu soo rafaad. Idinkuna dadka dushaa ka ilaalinayseen, guryaha la gelaya idinka u badan, dhaqaalihii la cunayana idinka u badnaa, haddana la qaybsata wanaaggii oo waa soo degteen. Kulmiye waxaynu kaga dayanaynaa qurbajooggu lacagta ugu badan ka heli jiray. Dabad Kulmiye waxoogaa shaqadiina waxoogaa buu ka siiyey qurbajoogga. Waxaan leeyahay aniga iyo raggayla da'da ee dowladihii hore in badan soo shaqaynayay iyo Maxamed Cismaan iyo rag fara badan, xagga dambaanu idiin fadhiisanaynaa. Idinkaa dalka u talinaya haddaynu guulaysano. Dee ku soo dadaala sidaynu u guulaysan lahayn, dhaqaalihiina loo soo huri lahaa. Guryo badan oo dibaddaaba berigii Kulmiye la iibiye, guryahana loo soo iibin lahaa. Halkanna dhaqaalu ma yara oo waxbaanu annaguna isku daydayi doonaa. Haddaynu tartanno oo dhaqaalaha guduuka dibadda ka bato, shaqadu way idinku yaraanaysaa goordhow iyo wasiirnimada. Iyo anigu waxaan islahaa wasiirnimada ha loo badiyo qolada qurba joogga ee ajnabiga iyo caalamka la soo macaamishay si ictiraafkii wax loo helo. Halkan gudahana baarlamaanka iyo localka, kuwaa dadka dhex jooga ee garanaya wixii ay u yara baahan yihiin iyo qof walba halku joogay iyo tuulo walba waxay u yara baahantay, kuwa ha loo yara badiyaan lahaa. Laakiin haddii dhaqaalaha laydinka badsado, dee khatar baa gelaysaana. Dhaqaalahana ku soo dadaala,